Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: baabu lqiraa'ati fi salaati alfajri. Qiraa'adii caddaynteedii buu u baab yahay fii salaati alfajri, salaada subax lagu aqrinayo. Waxaan ku dhex jirnay abwaabu iqaamati asalaa, salaada ama iqaamati salawaat, salaadaha sida loo oogayo. Waxaan ka soo ku dhex jirnay gaar ahaan qiraa'ada, oo wuxuu ka soo hadlay ducaa uliftitaaxa iyo isticaadada iyo baabkii ugu dambeeyey oo basmalada ku saabsanaa, bismi illahi raxmaan iraxiim aqrinteeda. Qiraa'adiibu hadda marka si guud oo u soo galay. Wabihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Shariiku wasufyaanu bnu Cuyayna can Ziyaad bni Cilaaqa, wahuwa Thaclabiyu hiqat rumiya binnasbi, xadiiduhu fi lkutub asita, can Qutbata bni Maliki, wahuwa Thaclabiyu saxaabiyun, anahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiguu maqlay, yaqra'u isagoo aqrinaya, fi subxi, salaada subax, wannakla baasiqaatin laha talcun nadiid, isagoo aayaddaa marka aqrinayo. Marka suuratu Qaaf uu aqrinayey waay. Marka aayaddan oo suuradda ku jirto ayuu marka uu tilmaamay, oo riwaayaadka xadiidka qaar baa waxay leeyihiin nebigan ayuu maqlay isagoo salaada subax ku aqrinaya Qaaf. Marka isagoo Qaaf ku aqrinayo iyo isagoo wanakla baasiqaatin aqrinaya ma kala duwana, oo wanakla baasiqaatin waxay ku jirtaa suuradda un dhexdeeda. Marka waxaa laga qaadanaya salaada subax qiraa'adeeda in ay noqonayso diwaalulmufasalka, yacnii suuradaha mufasalkee Qaaf ka bilowdo ilaa iyo hoos kuwooda dhaadheeruu nebiga salaada subax ku aqrin jiray. Taasaa marka laga qaadana. Ayb, oo weliba xadiidka marka yacnii riwaayada marka la fiiriyo Qaaf, suuratu Qaaf inuu ku aqriyay tilmaamayso. Marka fajarku marka qiraa'adiisu waa inay dheer tahay. Marka wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadahanaa abi qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Abi Khaalidin can Asbaqa mawlaa Camr bni Xurayth. Asbaq mawlaa Camr bni Xurayth hiqatun tagayara, rawaa lahu Abu Daawuuda wbnu Maaja. Can Camri bni Xuraythin qaala sallaytu maca anabiyi sal l slam, nabigaan la tukaday, fakaana wuxuu ahaa yaqra'u inuu aqrinayay fi lfajri, salaada subax waa ku aqrin jiray, qiraa'a ayuu samay jiray. Kaannii asmacu, waxaadba moodaa waaba aniga oo maqlaayo, qiraa'atahu, qiraa'adiisa. Falaa uqsimu bilkhunnasi aljawaari alkunnas. Marka suuratu Ida Shamsu Kuwirad ayuu aqrinayay. Marka Ida Shamsu Kuwiradna in lagu aqrin karo oo kale. Ayb, iyo inay qiraa'aba sideeda ay leedahay salaada subxiga, oo weliba qiraa'ada ay leedahayna ay tahay qiraa'a oo jahriye ah, waayo suuraddii buu sheegaa, aayaddii buu sheegaa. Ayb, wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Sabaax, wahuwa Aljarjaraa'iyu, qaala akhbaranaa Cabaad bnu Alcawaam can Cawfin, wa huwa Cawf bnu Abi Jamiila. Ayb, can Abilminhaal can Abi Barzata xa xadahanaa Suweydun qaala xadahanaa Muctamir bnu Sulaymaan can abiihi, waa Sulaymaan bnu Bilaal, anahu xadaa Muctamir bnu Sulaymaan can abiihi Sulaymaan Ataymi anahu xadatahu Abulminhaal ayaa u sheegay can Abi Barzata ana rasuula allahi sal l slam kaana wuxuu ahaa yaqra'u inuu aqrinayey fi lfajri, salaada subax, maa bayna 60 ila almi'a, 60 ilaa 100 aayadood inta u dhexayso meelahaas ayuu aqrinayay. Ayb, marka qiraa'adu inay dheer tahay yaa tanna laga qaadana. Marka 60kaas ilaa iyo 100ka waxaa lagu qiyaasay suurad oo diwaalulmufasalka ka mida, Wadaariyaad, Qaaf, Idaa waqacat ilwaaqica iyo suuradaha lamidka. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bishrin Bakr bnu Khalafin qaala xadahanaa bnu Abi Cadiy can Xajaajin asawaaf can Yaxya bni Abi Kathiirin can Cabdillahi bni Abi Qataadata wa can Abi Salama. Labaduba marka Cabdullahi bni Abi Qataada iyo Abu Salama waxay ka warinayaan can Abi Qataadata wa huwa Alxaaris bnu Ribciy qaala kana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa yusallii binaa, waana tujinayo, fayutiilu fi rakcati aluulaa, ragcada hore waa dheereynaye, min aduhri, duhurka ah. Ayb, marka min aduhridaani riwaayada Muslim iyo riwaayada Abi Daawuud waa ku timid, madbuuca kitaabkana waa ku timid, laakiin usuul yani makhduudaadka kuma imaanin. Wa yuqsiru fi thaaniyati, midda labaadna waa gaabinayey. Ragcada koowaad waa dheereynayey, midda labaadna waa gaabinayey. Gaabintaasi marka waa nisbi oo marka loo eego ragcada hore ayay ka gaabnayd. Wakadalika sidaadaas oo kale ayuu ahaa fi subxi, salaada subaxna saasuu yeelaya, oo ragcada hore midda dambe waa ka dheerayd oo ta horaa dheerayd. Aimada marka sunnada waxay tahay ragcada koowaad iyo midda labaad in midda koowaad la dheereeyo, midda labaad xoogaa laga yareeyo. Bacdi ahlilcilmi waxay leeyihiin waa isla sibnaayeen, kalama dheerayne, laakiin ragcada koowaad baa waxay dheer tahay midda labaad, waxay uga dheeraanaysaa ducaa ulistiftaaxa, ducaa uliftitaaxa iyo isticaadada iyo ayay dheer tahay ayay dhahayaan qaarkood. Amaa laakiin qiraa'ada waa isku miday ka ahaayeen, ta hore waxaa dheereynaya waa ducaa uliftitaax, laakiin sidaas ma xoog badna, ilaa saxaabigu waa caddayn lahayba isaga laftiisa saa. Marka mar walba ragcada labaadi inay ka gaabnaato midda koowaad. Bacdi naas marka ragcada koowaad ay gaabinayaan, midda labaad waxaa laga yaaba inay ka dheer tahay tii koowaad. Khilaafka taas marka waxay khilaafsan tahay habkii Nebiga sal ll ly slam qiraa'adiisa salaada dhexdeeda ay ahayd. Wa bihi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Camaarin qaala xadahanaa Sufyaanu bnu Cuyayna can ibni Jurayjin can ibni Abi Mulayka can Cabdillaahi bni Saa'ib qaala qara'a rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu akhriyey fii salaati subxi, salaada subax dhexdeeda, bilmu'miniin ayuu akhriyey, suuratu lmu'minuun, qad aflax. Falamaa ataa, markuu gaaray uu yimid calaa dikri Ciisa, nabiyullaahi Ciisa qisadiisa, wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aaweynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Meeshaa markuu soo gaaray, asaabathu waxaa asiibtay sharqatun ayaa asiibtay, yacni saxasho waa saxday. Sharqatun marka yuqaalu sharaqa biriiqihi, sharaqa biriiqihi macnaa candhuuftiisii ayuu ku saxday, waa saxasho ayaa asiibtay. Markaasuu qufacay, fa rakaca, waa rukuucay. Marka halkaa wuu ku gooyey, waa rukuucay. Yacni saclatan, marka sharaqa iyo yacni saclatan riraxi ayaa marka uu u jeedaa. Marka xadiidkan isagana waxaa laga qaadanayaa suuratu salaada fajarka nebiga inuu dheeray jiray, oo suuratu lmu'minuun ou ragcad intuu bilaabay ilaa uu gaaray dikri Ciisa, qisada marka nabiyullaahi Ciisa, ayb, ayuu gaaray. Marka macnaheedu waxay tahay hal maqro, maqrada hadda waxaan naga u naqaan waa kasii badan tahay iyo xoogaa, oo weliba caarid ou nabiga uga tegay oo marka uu reeraxyooday, reeraxyada iyo qufaca darteed buu u rukuucay. Ayb, marka dadka hadda maqrada ayaa laga yaabaa inay ka qaylinayaan nacam, haddii maqro lagu aqriyo ama beg iyo wax yar iyo haddii lagu aqriyo. Haddana waxaa la yaab leh dadka ka qaylinayo waxay u badan yihiin dad salaada markay ka baxaana taagnaanayo saaca iyo saacatayn oo fadhi ku dirir u taagnaana, nacam. Meesha qaxwadow tagaa, waa istaagaa maanta dhan ilaa qoraxda ka soo baxdo, war uma haayo, waxaa jiidanaya hadalka. Marka hadalkaasuna dhib uma arko salaadiina. Marka wuxuu leeyahay waa ku dhib qabnaa, meel waxbaana xanuunayo uu leeyahay. Marka markaas kalena waxma xanuunaan dadkaasoo kale. Marka salaada gaabinteeda iyo takhfiifka arrin oo nisbi ah waaye, wax nin khafiif u ah Yaa nin ku culus, wax nin ku culusna khafiifay u yihiin. Culamada marka alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa waxaa loo celinaa salaaddii rasuulka sal ll ly slam, leanna nebiga isagaa amray salaadda in la fudaydiyo, asagaana fudaydi jiray. Waxa uu qofku isku dayana lama dheeraadaan marka dambe. Hadduu qofka tacawud ou yacni isbaro waxyaabahan aan isleenahay waa dheer tahay oo qofku aad uu isleeyahay hadduusan baranin salaadda waa la dheereeyey, waxaa laga yaabaa hadduu barto inuu caadi qabato. Wax walba marka waa khayrka iyo waxyaabaha tacwiid iyo qofka in lagu sameeyo oo qofka uu isku dayo inuu ka caado dhigto. Ayb. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan salaada marka uu qofka suurad uu bilaabo inuu dhammeeyo qasab maaha, dhex waa uga tegi karaa, waa ku rukuuci karaa. Waayo hadda suurat lmu'minuun uu bilaabay nabiga sal ll ly salam, meel dhexow marka ku rukuucay, waa lagu rukuuci karaa, dhib ma laha. Suuradda dhexdeedana waa laga soo qabsan karaa dhexda, oo iyada lafteeda labada ragce ragcatay alfajri waxaa sugnaatay quuluu aamanaa nabiga inuu ku aqriyey iyo qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Suurad dhexdeedii waay taas. Nacam, wax dhiba male, qur-aanka meesha laga soo qabsado salaadda waa ku gudmaa. Nacam, ayb. Wax hadday sunnada mashruuc ay ku yihiinna faradkana mashruuc ay ku yihiin, ilaa daliil diida in la helo maaha. Ayb. Masaa-ishaasa marka xadiidkan hadda laga qaadanaa. Qofka isagoo marka inuu meel dheer gaarsiiyo niyeysanna licaaridi maa inuu usoo gaabi karo iyadana. Mararka qaar cunug ooyintiisa uu maqlaayay nabiga sal l slam waa soo gaabinaya salaada. Qaala baabu lqiraa'ati fi salaati alfajri yowma aljumuca. Qiraa'adii caddaynteedii buu u baab yahay salaada subax dhexdeeda lagu aqrinayo yowma aljumucati, maalinta jumcaha, maalinta jumcada salaada subax waxa lagu aqrinayo. Wabihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Khallaadin albaahiliyu wahuwa Muxamed bnu Khallaad hiqat, qaala xadahanaa Wakiicun huwa bnu ljaraax wacabduraxmaan bnu Mahdiy qaala xadahanaa Sufyaanu wa Sufyaanu Thawri can Mukhawalin, Mukhawal calaa wasni Muxamed waay, wa huwa Mukhawal bnu Rashid alkuufiyu hiqat nusiba ila tashayuc, xadiiduhu fi lkutub asita. Can Muslimin albatiin wahuwa Muslim bnu Cimraan albatiin hiqat xadiiduhu fi lkutub asita. Can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala kana rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu ahaa yaqra'u inuu aqrinayay fii salaati subxi, salaada subax, yowma aljumucati, maalinta jumcaha, alif laam miim tanziil asajda, suuratu sajda, alif laam miim tanziil asajda iyo wahal ataa cala alinsaan ayuu aqrinayay. Ayb. Waxaa soo aroor marka kaanadaani waxay ku tuseen nebigu inuu caado uu ka dhigtay uu joogtay jiray salaada subax maalinta jumcada inuu ku aqriyo suuratu sajda iyo hal ataa cala alinsaan. Riwaayo mursalo ah oo Dabaraani uu warinaya iyada waxay leedahay wayudiimu dalika, waa daa'imi jiray weliba, wayudiimu dalika. Wacalaa hada marka Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyona sidaasay ku tageen. Xanafiyadu ayaga waxay leeyihin de sunnadu waa sidaas, marmar inuu iska uu ka tago oo uu aqriyo qiraa'o kale uu soo qabsadana waa fiican tahay, si aan loogu malaynin bay leeyihiin in waajib ay tahay. Taasna marka waa nadar saxiix ah, waayo dadka in la baro shaygan xukunkiisa, maraatibta xukunka, waajib miya, sunno miya, qofku inuu ogaa karaa la rabaa. Haddii marka maalin walboo jimco ah sajde iyo la aqriyo iyo hal ataa cala alinsaan, dad baa waxay u malaynayaan inay waajib tahay, bixaytu haddii laga tago waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin maxaa dhacay ama waajib laga tegay. Taasna marka lama rabo oo dadku marmar waxyaabo kale in lagu aqriyo si ay u ogaadaan waa muhim. Ayb. Dadka marka macnahaas marka macno waxyaabaha marka sunnada iyo bidcada iyo laga hadlaayana waxyaaba looga hadlo taa lafteeda. Dadka qaarkood marka waa iska qabatimeen Waxaa laga yaabaa imaamku hadduu aayad kale, suurad kale soo qabsado, markuu qiraa'ada dhammeeyo Allahu akbar markuu yidhaahdaba, sujuuday un iska barteen, sajdatu tilaawo waa iska baxayaanba iyagoo Allahu akbar marka la yidhahdo sujuudday aadayaan. Qur-aankii ma la socdaan, keliya waxay u noqotay wax caado ah. Ragcada koowaad salaada subax maalinta jumcada, maadaama sida badan sajdo la aqriyo, sujuuddaas unbay hore uga dhacayaan. Wixii la akrinayay ma ku tadaburayeen, mana fiirinayen. Marka in mararka qaar waa iska fiican tahay sidaas. Marka hadda xanafiyadu ay tilmaamayaan culummada, marka waxay yidhaahdaan xikmada loo jideeyey maxay tahay? Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya iyo waxay leeyihiin labada suuradba waxaa ku jira dhacdooyin badan oo jumcada dhacay baa ku jira. Weliba suuratu Sajda Nabiyullaahi Aadam abuuristiisa waa lagu dhex sheegay. Jumca Nabiyullaahi Aadam la abuuray bacda alcasri, maalin jumca ah. Qiyaamihii baa ku jira oo jumcou dhacaya isagana, saacaddu ay dhacaysaa, wamaa ilaa dalika. Wa bihi qaala xadahanaa Azharu bnu Marwaana wahuwa araqaashiyu, qaafku waa bitakfiif ilqaaf. Azharu bnu Marwaan alraqaashiyu laqabuhu Furaykh, Furaykh ayaa la yidhaha laqabkiisa, saduuqun rawaa lahu Tirmidiy wabnu Maaja. Qala xadathana Alxaarith bnu Nabhaan wahuwa aljarmiyu Abu Muxamed albasriyu matruukun, Tirmidi Ibnu Maajaha u wariyaan ninkan, marka aad uu daciif u yahay. Qaala xadahanaa Caasimu bnu Bahdalah can Muscab bni Sacdi can abiihi qaala kana rasuulu llahi sal l slam yaqra'u fi salaati alfajri, wuxuu aqrinayay min yowmi aljumucati aliflaamim tanziil wahal ataa cala alinsaan. Xadiidkani waa daciif, Alxaarith bnu Nabhaan baa ku jiro. Bazaar wuxuu yidhi fi lbaxri Zakhaar musnadkiisa: wa hada alxadiidu laa naclamuhu yurwaa can Sacdin. Xadiidkan in Sacad laga warina min xadiidi Sacdi bn Abi Waqaas ma ogin buu leeyahay, ilaa min hada alwajhi un baa looga warina bis wejkan. Waalxaarisu qad taqadama dikrunaa lahu, Xaaris bnu Nabhaanna waa soo hormaray warkiisu yidhi. Waqad khaalafahu Alxuseyn bnu Waaqidin wa Cabdulmalik bnu Lwaliid farawayaahu can Caasimin can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi bni Mascuud, wa huwa cindi sawaab ayuu yiri. Xadiidka marka waa min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud. Caasim marka laga warinayo waa min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud. Ee waxaa weeyaan marka in laga dhigo can Muscab can Sacdin waa qalad ama waham ama yani waxaan ujeedaa dacfi, qalad oo marka dacfigeedu sababkiisa uu leeyahay Alxaaris ibnu Nabhaankan daciifka ah. Marka xadiidkan waa daciif marka la leeyahay, matniga keliya laga hadli maayo, da ogow nacam. Aliflaamim tanziil iyo hal ataa cala linsaan ma lagu aqrinaad, waa sugnaatay taas, laakiin min xadiidi Sacdi bni Abi Waqaas daciif waay, nacam, uma sugnaanin saas. Wabihi qaala xadahanaa Xarmalatu bnu Yaxya wahuwa Tujiibiyu lmisriyu qala xadahanaa Cabdullahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Ibraahimu bnu Sacdin can abiihi can ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal l slama kaana yaqra'u fi salaati subxi, wuxuu ku aqrinaya yowma aljumucati aliflaam miim tanziil wahal ataa cala alinsaan. Xadiidkan isnaadkiisu waa saxiix. Wabihi qaala xadahanaa Isxaaq bnu Mansuur qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Sulaymaan wahuwa araasiyu hiqat faadil, xadiiduhu fi lkutubi sita. Qaala akhbaranaa Camru bnu Abi Qaysin wahuwa araasiyu alasraq saduuqun lahu awhaam. Bukhaari baa u wariyey tacliiqan iyo asxaabu sunan alarbaca. Can Abi Farwata, Abu Farwa magaciisa Muslim bnu Salim ayaa la yihaha, Annahdiyu alasgar, Abu Farwata alasgar saduuqun. Can Abi Laxwas can Cabdillaahi bni Mascuudin ana rasuula allahi sal l slam kana yaqra'u fi salaati alfajri yowma aljumucati aliflaam miim tanziil wahal ataa cala alinsaan. Ayb, xadiidkan marka alraajixu anahu mursal, inuu mursal yahay baa raajix ah, oo isnaadka xadiidkan waa la isku khilaafay, aad baa la iskugu khilaafay. Imaamu Lbukhaari wuxuu rajaxay mursalnimada, sida Tirmidi Alcilal lkabiirka uu ku sheegay, Abu Xaatim sidoo kale, Daara Qutnina sidoo kale. Ayb, oo marka Daara Qutni weliba waxa uu yidhi Markuu aada ugu dheeraaday. Waxadiidu Abilaxwas alqowlu fiihi qowlu man arsalahu, qolada mursalnimada ku warisay qowlkooda xoog badan. Idan marka xadiidkan min xadiidi Ibni Cabaas Muslimaaba weriye isaga xadiidka hore. Ayb, min xadiidi Sacdi bni Abi Waqaasna waa daciif, min xadiidi Abi Hurayra waa saxiix, xadiid Cabdillahi bni Mascuudna alraajixu anahu mursalun. Qaala Isxaaqu: haakada xadahanaa Camru can Cabdillaahi laa ashuku fiihi buu yiri, sidaa inuu Camar yiri maku shakinayo yiri Isxaaq. Yani marka khilaaf inuu jiro ishaara hadalkan laftiisa. Qaala: baabu alqiraa'ati fi alduhri waalcasri, qiraa'ada duhurka iyo casrka dhexdiisa waxa lagu aqrinayo. Marka duhurka iyo casrka waa inay qira'a ay leedahay, iyadana ay qira'a ay leeyihiin. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Zayd bnu lxubaab qaala xadahanaa Mucaawiyatu bnu Saalixin, wahuwa Mucaawiyatu bnu Saalix bnu Xudayr, qaala xadahanaa Rabiicatu bnu Yaziida wahuwa aliyaadiyu alqasiir, hiqat caabid, xadiiduhu fi lkutub sita, can Qazacata wahuwa Qazacatu bnu Yaxya albasriyu hiqat, qaala sa'altu Abaa Saciidin Alkhudriya ayaan su-aalay can salaati rasuuli llahi sal l slam, nabiga salaadiisa, faqaala wuxuu yidhi: laysa laka fii dalika khayrun, laysa laka adiga kuuguma sugna, fii dalika kaagaasi khayrun wax khayra kuuguma sugna. Muxuu ka wadaa marka? Salaaddii nebiga ayuu weydiiyey nebiga, salaadiisa nebigu siday ahayd, markaasuu yidhi wax khayra kuguma sugna, iska dhaaf. Muxuu ka wadaa marka wax khayra kuguma sugna? Wuxuu leeyahay Sindi, macnaheedu waxay tahay cilmiga waxaa wax loo ogaadaa oo wax loo bartaa in lagu camal falo. Salaadii nebigana adiga lama imaan kartid uu leeyahay, oo qiraa'adii nebiga akrin jiray ma akri kartid, qiraa'adaa dheer oo marka yacnii sida nebigu u akrin jiray iyo siduu nebiga qiraa'ada u dheerey jiray kama bixi kartid niyahow. Macnuhu saasuu ka wadaa. Mar haddii aadan ka bixi karinna, waxa aad ogaatay xujo unbay kugu noqonayaane waxba ka dheefsan maysid. Nacam, ilaa waxaa loo bartaa in lagu camal falo. Haddaad maqasho nebiga saa saa saabuu yeeli jiray, inaad la timaadaan la rabaa. Haddii aadan la imaanin iskana ogaatay, ajarkii iyo khayrkii maba ka helaysidba markaas. Nacam, macnuhu marka sidaas waa. Qultu waxaan idhi: bayin, cadday, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee bal noo cadday. Qaala wuxuu yidhi: kaanat isalaatu, salaadu waxay ahayd, tuqaamu lirasuuli illahi sal l slam, nabiga waxaa loo aqimi jiray adduhra, duhurkii ayay ahayd salaada in loo aqimi jiray. Fayakhruju axadunaa, midkaan waa baxayay, ila albaqiici, baqiic buu aadayay, fayaqdii xaajatahu, waa soo xaajo gudanayo, xaajadiisa ayuu gudanayay, wayajii'u, waa imaanayey, fayatawada'u, waa weyse qaadanayey, fayajidu rasuula Allahi sal l slam, nebigu uu helaayey, fi rakcati aluulaa, ragcada hore isagoo ku jira oo min aduhri, duhurka ah. Marka salaada la aqimo nebiga ou galo, qofka waa baxa, baqiicuu tagaa, waa xaajo gudanaa. Baqiic saa ugama foga dabcan masaajidka, laakiin nin xaajo aaday oo intuu soo istijooday, soo weyse qaatay, soo baxay, haddana weli ragcada koowaad uu nebiga ku jiraa sala allahu calayhi wasalam. Qiraa'adiisa duhurka marka waxaa lagu qiyaasay labada ragco marka laysku daro qadra sajda, suuratu sajda qadarkeeda, labada ragce hore saasaa lagu qiyaasay. Ayb, marka duhurka marka waa salaada kusoo xigto subaxa oo dheeraynta xaggeeda kusoo xigto. Ragcadaa koowaad baa marka nebiga lagu soo gaari jiray sala allahu calayhi wasalam. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya duhurku inuu qiraa'o leeyahay, koow. Laba, waxaa kaloo laga qaadanayaa qiraa'ada nebiga ee duhurka waa siri bay ahayd, lama maqlaynin, laakiin inuu wax aqrinaayo maxay ku fahmeen, waa maxay ku fahmi jireen, waa arki doonaa. Ayb, leanna hadda waxaabuu aqrin jiray ma dhihin, haddii uu maqlo waa sheegi lahaa. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanaya qiraa'ada duhurku inay dheerayd oo weliba ragcada hore si ay dadka jamaacada uga soo gaaraan. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamedin wahuwa Tanaafisiyu qaala xadahanaa Wakiicun huwa bnu ljaraax qaala xadahanaa Alacmash can Cumaarata bni Cumayrin Wahuwa taymiyu hiqat habtun. Can Abi Macmar Cabdullaahi bnu Sakhbara wa huwa hiqatun. Qaala qultu likhabaabin, Khabaab bni Larat ayaa waxaan ku idhi: biayi shayin shaygeebaad kuntum aada ahaydeen tacrifuuna inaad ku garanayseen qiraa'ata rasuulillahi sal l slam, nabiga qiraa'adiisa, fi duhri iyo walcasri, duhurka iyo casrka dhexdiisa? Qiraa'a uu nebigu u nisbeeyey haddana inaan la maqlaynin uu tilmaama. Maxaa lagu inuu wax akrinaa iyo in kale maxaad ku garan jirteen? Qaala waxa uu yidhi: bidiraabi lixyatihi, garkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Waa ku gadaal dukanaynaa garkiisa marka inuu dhaqdhaqaaqa garkiisa uu samaynayo inuu wax akrinaayo aan ku garan jirnay. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya fiihi alxukmu biddaliil, yacni calaamad xugun in lagu gaari karo calaamad, waayo garkan dhaqdhaqaaqiisu waa calaamad. Xukunka lagu gaaray waa maxay? In qiraa'a nebigu samey jiray duhurkii uu aqri jiray. Ayb, marka xukunkaa lagu gaaro garka dhaqdhaqaaqa wuxuu la dhaqdhaqaaqi karaa qur'aan, qur'aan aqrin, waxaa kaloo la dhaqdhaqaaqi karaa dikri kale. See lagu ogaaday qiraa'a marka inay ahayd oo aynan dikri ahayn? Waxaa lagu ogaanayaa baa la yidhi dhowr waxyaaboodoo qaraa-in baa jirta oo waxay uga qiyaasanayaan marka hore salaadaha kale, maqribka iyo fajarka iyo cishaha iyo maadaama salaadahaasba uu qur'aan markuu taagan yahay uu qur'aan aqri jiray, tannana uu dhaqdhaqaaqaayo garkiisa, ee taas wuxuu ku aqriyo kaleu tanna ku aqriyaa. Qiyaasku qariino waa noqon karaa. Waxaa kaloo qariino kale ah xadiidka imaan doono oo kaana yusmicuna alaayata axyaanan, marmar waxbaa laga maqli jiray. Waa qariino labaad iyadana oo rajaxayso wuxuu garkiisa la dhaqdhaqaaqaya inay ahayd lilqiraa'ati laa lidikri, laa lidikrin aakhar. Tan saddexaad waxay tahay saxaabiga fahamkiisa. Saxaabigii nebiga la caasiray ee garka dhaqdhaqaaqiisa iyo arkayay ayaa wuxuu u fahmay qiraa'a qur'aan nebigu inuu akhrinayo. Markaasoo kalena marka labada ixtimaal saxaabiga midka uu sheego inuu xoog badan yahay asaa uga aqoon badan dadka kale. Saddexdaasba marka ixtimaalka waa lagu rajaxaya. Mas'alo kalena halkan waxaa laga qaadanayaayo qiraa'ada. Qiraa'ada maxaa waajib ah? Goormaa la dhihi karaa qofkii qiraa'adii waa sameeyey? Meeshaas Xanaabilada iyo Shaaficiyada waa ku kala bedelan yihiin. Shaaficiyada iyagu waxay leeyihiin waa inuu ismaqashiiyo isaga. Haddii qofka uunan ismaqashiin karin, uunan ismaqashiinin, qira'a ma akrinin. Ismaqashiintuna dabcan waxay ka hadlayaan markuu jawigu muctadil yahay. Maaha inaad qayliso ood qofka kugu dhegan aada waswaasinaysa ma aha. Yani markuu jawigu degan yaho, meel buuq badan aan la joogin, xoogaana qofka uu wax aqrinaayo dhegtiisu waa maqle. Xanaabilada laakiin ayaga waxay yidhaahdeen maya, inuu ismaqashiiyo qiraa'adu taa ku xasili maysa keliyahee, waxay ku xasilaysaa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, carabkiisii iyo faruuriyihii iyo inay dhaqdhaqaaqayaan. Waxaadna moodaa xadiidkan ayaga inuu xujo u yahay markaas, waayo nebigu qiraa'a uu aqrinaayo maxaa lagu garan jiray? Bidiraabi lixyatihi, dhaqdhaqaaqa. Marka qofku marka haddii uu yownanba ismaqashiinina, laakiin haddii ay faruurihiisu, carabkiisu, qiraa'adu ay la dhaqdhaqaaqayso oo qiraa'adu ay ula dhaqdhaqaaqayaan garkiisa iyo faruuryaha iyo carabka iyo qofkaa waa aqriyay, qiraa'adii waa la yimid. Maxaan marka meesha maxaa baxaya sideeda? Waxaa baxaya qofka in afka iskugu daboolan yahay. Dad waxaa jira waa taagan yihiin, qiraa'adii aa la aqrinaa, wax dhaqdhaqaaqa ma samaynayo, carabkiisii ma dhaqdhaqaaqayo, faruuriyihii ma dhaqdhaqaaqayo. Qofkaasi qiraa'o lama imaanin, waxa ma aqrinin, salaadda ma ansaxayso. Qiraa'adu marka ugu yaraan dhaqdhaqaaq iyo xarakaad in qofkii laga helo waay. Qofkaas waa qof qalbiga un wax ka aqrinayo waay. Qalbiga waxa laga aqriyana dee qiraa'o ma ahan. Qiraa'adu wax afka in laga waa wax marka yacni ficil carabkii iyo afkii iyo laga rabo. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadaanaa Abu Bakrin Alxanafiyu qala xadaana Adaxaaku bnu Cuthmaan wahuwa saduuqun yahim qala xadaanii Bukayr bnu Cabdillahi bn Alashaj can Sulaymaana bni Yasaarin can Abi Hurayrata qaala: maa ra'aytu axada, ma arkin axad, axadka oo ashbaha yacni ugaga ekaansho badan salaatan xagga salaada birasuulillahi sal l slam, nebiga uga ekaansho badan min fulaanin hebel. Waa nin markaa Madiine salaada ka tuji jiray. Qiila waxaa la yihi Camru bnu Salima. Qaala waxa uu yidhi: wakaana yutiilu luulayeyni, labada ragcee hore waa dheereynayay, min aduhri oo duhurka ah, wa yukhafifu waa fududeynayay alukhrayeyni labada dambana, wa yukhafifu alcasra, casirkana waa fududeynayay. Marka casarku wuxuu noqonaa duhurka nuskiis, duhurkaa dheer, casirkaa gaaban. Marka mar haddii uu yidhi wakaana yutiilu luulayeyni min aduhri, qiraa'a jirto waay. Marka qiraa'adaasuna waa qiraa'a siriya waay oo la siraysanayo. Wabihi qaala xadahanaa Yaxya bnu Xakiimin wa huwa almuqawim, hiqat xaafidu musanif. Qala xadahanaa Abu Dawuud alطayaalisiy qala xadathana almascuudiyu. Mascuudi waa Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali. Isaga marka ikhtilaad baa ku dhacay, ikhtalata biakhara. Abu Daawuud alطayaalisina wuxuu ka mid yahay miman rawaa canhu bacda alikhtilaaq. Yaziid ibnu Haaruunna waa mutaabiciyey Abu Daawuud Atayaalisi. Yaziid laftiisana bacda alikhtilaad ayuu wariyey, ayuu ka wariyey. Marka xadiidkan ciladaasa haysato. Qaala xadahanaa Zaydun alcamiyu, Zayd Alcami waa Zayd bnu Alxawaariy qaadi Haraat, daciifun, xadiiduhu fi Sunan alarbaca. Marka alcamiyu maxaa loogu nisbeeyey? Qaar waxay leeyihiin nisbatan ilaa Bani lcam, qolo marka Carabta aan ka mid ahayn laakiin soo agdegtay oo markii dambe Banilcam loo bixiyey, say u dhex deganaayeen un ayaa loo nisbeynayaayo alcamiyu nisbatan ilaa banilcami waay. Samcaani laakiin wuxuu leeyahay Abulmudafar, waxaan u jeedaa Abu Sacd Asamcaani saaxibu kitaab Alansaab iyo Ibnu Cabdilbar iyo iyagu waxay leeyihiin ninkan nisbadaani waxay tahay markii mas'ale la su-aalay wuxuu dhihi jiray: "As'alu cami", adeerkayaan soo su-aala, adeerkay baan weydiina. Markaabaa alcamiyu baa ku dhegtay. Marka waa nisbe oo marka iska laqab camal, iska laqab naanays oo kale waayahay. Can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu yihi: ijtamaca 30, 30 ayaa kulmeen, min asxaabi rasuuli llahi sal l slam, nebiga asxaabtiisa ka mid ah. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: "Tacaalow, kaalaya, xataa naqiisa qiraa'ata rasuuli llahi sal l slam, aan qiyaas si aan u qiyaasno qiraa'ada nebiga sal l slama, fii maa lam yajhar, waxa uunan la jahrin, fiihi shaygaa dhexdiisa oo min asalaati, salaada ka mid ah, salaadaha uunan la jahraynin qiraa'ada oo iisa aan qiyaasan. Fama ikhtalafa, ma iskhilaafin, minhum xaala uu iyaga ka mid yahay rajulaani, laba nin. Faqaasuu qiraa'atahu bay qiyaaseen fi rakcati luulaa, ragcada hore oo min aduhri, duhurka ah, biqadri 30 aaya, 30 aayadood oo kale ayay ku qiyaaseen. Wa fi rakcati lukhraa, ragcada kalena, qadra nisfi min dalika, nus oo kaa ah. Marka haddii la yidhaha 30 bay ragcadii koo labada ragcee hore ragcada koowaad 30 ay ku qiyaaseen, ragcada kalena 15, waa 30 nuskeed. Waqaasuu dalika fi qiyaaseen calaa qadri nisfi bay ku qiyaaseen, nus min alrakcatayni alukhrayeyni, labada ragcood dambo, min aduhri ah. Ayb, salaadii casarna waxay ku qiyaaseen, waqaasuu dalika fi lcasri calaa qadri nisfi, nis qadarkeedu, min alrakcatayni alukhrayeyni, labada dambe ah, min aduhri oo duhurka ah, labada ragcood duhurka ee dambe nuskood. Ayb, marka waxaa ka muuqanaysa marka duhurka labada ragcood dambe xataa bacda alfaatixa in wax kale suurad la akrinayo ee daahirka moodaa, laakiin sida qaalibka ah labada dambe nabiga sal ll ly slam faatixada unbuu ku gaabsan jiray. Ayb. Qaala baabu ljahri Bilaayati axyaana fi salaati alduhri waalcasri, mararka qaar kor u qaadista aayad kor loogu qaado, fii salaati duhri waalcasri, duhurka iyo casirka, salaada duhur iyo salaada casr. Wa bihi qaala xadahanaa Bishru bnu Hilaalin asawaaf, wahuwa Abu Muxamed annumayriyu hiqat, qala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc qala xadahanaa Hishaamun idastuwaa'iy can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi qaala kana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa yaqra'u binaa, wuxuu nagu aqrinayay, fi rakcatayn aluuleyeyni, labada ragcee hore, min salaati duhri, salaada duhur ka mida waa noo aqrinaya, qira'a uu sameynaya. Wayusmicunaa, waa na maqashiinaya, alaayata, aayadda, axyaanan, mararka qaarna aayadda waa na maqashiinaya. Marka salaada siriyada ah haddii mararka qaar qofka uu kor u qaado aayad ama waxyaroo lamida, dhib ma laha. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Cuqbat bnu Mukramin wahuwa albasriyu hiqat qaala xadahanaa Salmu bnu Qutayba wahuwa Abu Qutaybata alkhuraasaaniy saduuqun can Haashim bni lbariid wa huwa alkuufiyu hiqat ila anahu rumiya bitashayuc, Abu Dawuud, Nasaa-i, Ibnu Maajah baa u wariya. Can Abi Isxaaqa can ilbaraa'i bni Caazibin qaala kana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa yusallii bina duhra, duhurkuuna tujinayo, fanasmacu minhu, waxaan ka maqlaynay, alaayata, aayadda, bacda alaayaati, aayad ayaan ka maqlaynay aayado ka gadaale. Marka hoosu uu aqrinayo, markuu dhowr aayadood aqriyaba aayad buu gadaal, marka dhowrka aayadood gadaashooda aayad buu aqrinaya min suurati Luqmaan wadaariyaat, oo suuratu Luqmaan iyo Daariyaat ka mida, suuratu Daariyaat. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaa salaada siriyada ah haddii marmar ay ma'muumiintu maqlaan qiraa'ada imaamka uu aqrinayo inaynan dhib lahayn. Waa midoo marka hore horta in qiraa'a ay jirto ayuu nebigu ku ogeysiinaya dabcan. Mararka qaarna in marka qiraa'adii xoogaa yar kor loo yar qaado waxba ma dhibayso, sujuudu sahwina ka dhalan maayo, ka dhalanayo. Xanafiyadu iyaga waxay leeyihiin aljahru fii mowdici siri sahwiyaa ka dhalanaya, sujuudu sahwiyaa lala imaanaya. Shaaficiyaduna waxay leeyihin maya, min hay'aati salaaday ka mid tahay, hay'aadkuna awalan loola ma haddii la hilmaamo oo laga tago sujuudu sahwi ma lahayn, abcaadda keliya unbaa lahayd. Abcaadduna tashahudka hore iyo qunuudka fajarka iyo kuwayaalkaasi yay sheegaan, ku sheegaan. Calaa kullin marka meeshii sir yacni hoos qiraa'ada loo aqrinayo hadduu imaamku inta ishilmaamo maalan uu kor u qaado, wax sujuudu sahwiga la imaan maayo. Laakiin sunnadu waxay tahay in la siraysto dabcan. Ayb. Qaala baabu lqiraa'ati fi salaati almaqribi, qiraa'ada salaada maqrib dhexdeeda la aqrinayo caddaynteedii buu u baab yahay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wahishaam bnu Camaarin qala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can الzuhriyi can Cubayd illahi bni Cabdillahi can ibni Cabaasin can ummihi wa Lubaaba bint Alxaarith. Qaala Abu Bakr bnu Abi Shayba wuxuu yihi hiya Lubaabatu waay annaha samicat rasuula allahi sal l slam, nabigay maqashay, yaqra'u isagoo aqrinaya, fi lmaqribi, maqribka, bilmursalaati curfaa, walmursalaati curfaa. Marka maqribka inaan lagu gaabsanaynin qisaarulmufasalka bis inaan lagu aqrinaynin, mararka qaar xoogaa walmursalaat iyo waduur iyo in lagu aqrin karo. Walidaalika dabcan nebigu xadiid waa looga sheegay wa kaana yaqra'u fi lmaqribi, wuxuu ku aqrin jiray qisaar suuradaha gaagaaban, Allahu akbarta aan u naqaan. Laakiin marmar inaan taa wax ka duwan lama aqri kara ma aha, mararka qaar in meelo dhaadheer la aqrin karo ayaa laga qaadan, ayaa xadiidyadan iyo laga qaadana oo kale. Walidaalika marku arkay Ibnu Mascuud, marku arkay ninkii qisaarta un mar walba aqri jiray suwarka gaagaaban maqrib ku aqri jiray, waa ku celiyey, wuxuu yidhi Zayd buu ahaa, Zayd ibnu Thaabit, Marwaan bnulxakam uu arkay oo qisaarulmufasalka uu Allahu akbarta ku aqrinayo maqrib. Markaabuu wuxuu yihi rasuulkaan arka aan maqlay aan la tukaday isagoo ku aqrinayo bituula tuulayeyn acraaf isagoo ku aqrinaya maqribka. Marka hal wax uun keliya un la joogteeyo sunno mudarida loo arko ayuu diidayay. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Sabaax qaala akhbaranaa Sufyaan waa ibnu Cuyayna can izuhriyi can Moxamed bni Jubayr bni Mutcim can abiihi qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama nabigaan maqlay yaqra'u fi lmaqribi maqribka isagoo ku aqrinayo bituuri, suuratu duur isagoo ku aqrinayo. Qaala Jubayrun wuxuu yihi fii gayri hada alxadiidi falamaa xadiidkan keyrkiiba wuxuu ku yidhi falamaa samictuhu markaan maqlay yaqra'u isagoo aqrinayo am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun ilaa qowlihi falya'ti mustamicuhum bisuldaanin mubiin kaada qalbii qalbigaygu wuxuu ku dhowaaday yatiiru inuu duulaayaba uu soo baxayo. Aaduu ugu saamoobay aayadahaas macnaha Ilaahay qudradiisa iyo isaga inuu rabbi koonkan rabbigiisa inuu xaqan isaga yahay iyo aayadaha tilmaamayo. Marka markaas waxay ahayd mar arrintii maxaabiistii Beder arrin ku saabsan uu Madiine u yimid, gaalow ahaa nebigoo marka maqribkii aqrinayo arka suuratu duur, qalbigiisa marka waxbaa galay. Ilaa carabiga dad fahmayay ahaayeen, carab asiilay ahaayeen. Markii dambena waa islaamay. Marka waxaa laga qaadanaa qofka isagoo gaal ah wixii uu nebiga ka maqlay ama uu ka arkay hadduu intuu soo xifdiyo marku muslimo kabacdi uu sheego waa laga qaadanaa. Oo xaalatu taxamulka iyo xaalatul adaa labay kala tahay. Xaalatul adaaga waaye waxaa la shardinayo inuu qofka kaamil uu yahay oo qaangaar uu yahay oo muslim uu yahay oo yani marka xaalatul adaa waaye, xaalatu taxamulka maaha. Ayb, wabihi qaala xadahanaa Axmed bnu Budaylin wahuwa Abu Jacfar Alyaamiyu saduuqun lahu awhaam qala xadahanaa Xafs bnu Ghiyaas qala xadahanaa Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumara qaala kana nabiyu sal l slam yaqra'u fi lmaqribi wuxuu ku aqrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Xadiidkan marka waxaa lagu daciifiyey Axmed bnu Budaylkaas. Ayb, oo min awhaamihi baa lagu daray. Ibnu Cadiy waa daciifiyey, Daara Qutnina xadiidkan wuxuu ka yidhi tafarada bihi Xafs bnu Ghiyaas can Cubaydillaahi. Xaafidkuna wuxuu yidhi Fatxiga walam ara xadiidan marfuucan fiihi tansiisu cala alqiraa'ati fiiha bishayin min qisaari lmufasali. Qisaaru lmufasalka bidaat suurad mucayana in nabiga kaga aqriyay salaada maqrib wax cayinaya ma arkin buu yidhi ilaa xadiidan fi bni Maaja, hal xadiido Ibnu Maaja ku sugan can ibni Cumar nasa fiihi calaa alkaafiruun waalikhlaas ayuu caddeeyey. Ibnu Xibbaanna sidoo kale, Ibnu Xibbaanna sidoo kale ugu jiraa. Ayb, marka laakiin yani bidaat suura mucayana oo waxaa laga hadlaa qisaarta. Ama wa kaana yaqra'u yani bilqisaar, biqisaari lmufasal ayuu maqribka ku aqri jiray, iyada xadiid waa ku timid. Laakiin bidaat marka suwar mucayana waayo waxa uu sheegaya. Qaala baabu lqiraa'ati fi salaati alcishaa, qiraa'ada salaada cishaha dhexdeeda lagu aqriyo. Bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Sabaax qaala akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna xaa xadaanaa Cabdullahi bnu Caamir bni Zuraara wahuwa Abu Muxamed alkuufiyu saduuqun qaala xadaanaa Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'ida jamiica can Yaxya bni Saciidin can Cadiy bni Thaabitin can ilbaraa'i bni Caazib anahu sallaa maca nabiy sal l slam, nabiguu la tukada alcishaa alaakhira. Qaala wuxuu yihi fasamictuhu yaqra'u bitiini wazaytuun, suuratu tiin isagoo aqrinayaan maqlay. Cishaha marka suuradaha qisaarta in lagu aqri karo iyo dhexdhexaadka awsaad. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Sabaax qaala akhbaranaa Sufyaan xaa xadaanaa Cabdullahi bnu Caamir bni Zuraara qala xadaana bnu Abi Zaa'idata jamiica can Miscarin can Cadiy bni Thaabitin can ilbaraa'i milahu, yani mila alxadiidi saabiq. Qaala famaa samictu ma aanan maqlin buu yihi insaanan insaan axsana ka wanaag badan sawtan xagga codka aw qiraa'atan ama aqrinta minhu isaga. Oo meelahan meelaha uu Bukhaari khalqu afcaalilcibaadka uu usoo qaato alqiraa'atu gayru lmaqruu, qiraa'ada waa ficilka addoonka.
Almaqru'una waa kalaamullahi. Walidaalika qiraa'ada waxaa la dhihi karaa qiraa'adan qiraa'atu fulaan waaye, hebel qiraa'adiisii, qiraa'atu Abi Camrin, hadihi qiraa'atu Naafic ayaa la leeyahay. Qur-aankana dee Ilaahay xaggiisuu ka yimid, laakiin qiraa'ada waxaa laga hadlaya hab aqrinta iyo waa iyada. Ama waxaa la dhihi karaa hebel qiraa'adiisu waa xun tahay, hebel qiraa'adiisu waa fiican tahay ayaa la leeyahay. Fiicnaan iyo xumaanba haddii lagu kala sheegayo, kalaam Alle xumaan laguma sheegi karo. Waxaa laga hadlaa ficilkiisa asaga, qiraa'ada hab aqrintiisa waay waxa la dhahayo waa macaan tahay iyo waa xun tahay iyo waxa la dhahayo. Amaa shayga uu akrinayo waa xun yahay qof dhihi kara male. Alqiraa'atu hayru lmaqruu. Ayb, sawt lcabdi codkiisa waayo waxa wax laga sheegayo, laakiin amaa waxa uu akrinayo ku sawdaynayo kalaam Alla waay kaas. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Rumxin qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin can Abi Zubayr can Jaabirin ana Mucaada bna Jabalin sallaa biasxaabihi alcishaaa. Mucaad asxaabtiisiibuu cishaha tujiyey, fadawala calayhim, waa ku dheereeyey. Faqaala lahu nabiyu sal l slam, nabigu wuxuu ku yidhi: Iqra' bishamsi waduxaaha wasabix isma rabbika alaclaa walleyli idaa yagshaa waqra' bismi rabbik. Suuradaha ku akri. Hada aakhiruhu wallahu aclam wsala allahu wslama calaa nabiyina.